Muxuu yidhi kii yaraa BK? Waa bishmaha guudkood iyo beengol lagu diday ee ka galgala xaqiiqada, ka galgalo xaqiiqada. Ah, suga daba Yuusuf baan soo qabanayaa, Sheekh Yuusuf. Wuu ka baxay. Marka waxaan leeyahay in maanta goorxun godol markaa Garxajisow baleegabti intay soo garaacaan bay leban iska gelayaan, annagana timekii baa nagu cararaya. Halow, oka ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubbada, waan ku salaamaya in adeer.
In adeer gacaliga, ii waran baryad, in badan ismaynaan maqale.
Warniyo haayo, in badan maan mena isma qabo. Deniyow waa iska waaya adduunka, ii waran.
Khayr wallahi, alxamdulilah, aaladii baan dhex fadhiyaaye.
Waan ku arkayo dee inantii halkaa ka hadlaysay, hooyadii halkaa ka hadlaysayna aad bay u mahadsanayd aan dhegeysanay.
Maasha Allah. Sax.
Warniyo in adeer, xaaladan dee iminka soo kordhay dagaalka ee reerka reeraha laga dhigay dee waynu aragnaa.
Sax.
Suldaan Dubbado, may maqashay?
Haa, toos baa lagu maqlaa, wada in adeer, shaah baan doonanayaa, wado.
Soomaalidu waxay tidahdaa dad fakshiday muumin baa ku gubtaa. Wixii ma garanaysaa ee halkaa uu Muuse dabkii uu ka shiday, jaraa'imku iyo mashaakilku wuu laba qarxaayo, wuxuu yeeshaa furuuc buu yeeshaayo, kolba meel buu ka qarxaa. Ilaa iyo haddii aan ma garanaysaa ee dadkaa dabka shidaya innagaa qaldanayn oo qaladka lahayn oo dadkii dabka shiday ee dadka dhibaatada u geystay baynaan qaban, oo weli dadkii sidii u shidayo halkii soo yuurura, boqolaalka ama kumanaanka qof dilay, kumanaanka qof qaxiyey, ee boqolaalka qof, boqolaalka kunee qof qaxiyey, magaalo dhan ka dhigay caaliyahaa saafilaha, maantana inuu reer miyigii iyo reerihii dagaalka u rogo halkaa la mariyo. De waynaga aragna, xaaladuna meel xun bay maraysaa. Dadkii wada deganaa ee inan iyo abtigii ahaabaa madax laysku geliyey, layskugu dhiibay, ma garanaysaa, qori colaad laysku dhex dhigay. Waynu ogeyn halkaa bil iyo dheeraad dhowr intii bilood ee laga soo noqday ee ay Laascaanood halkaa ay ka soo baxeenba halkaa way ku jireen oo waxa waxbay miiqayeen, waa kuwa maanta bilaabay. Marka waxaa loo baahan yahay oo dadka looga baahan yahay inay caqliga isticmaalaan, in dadka la isticma in laydin isticmaalo maaha, oo ina idinku caqligiina isticmaashaan oo aad ku shaqaysaan baa loo baahan yahay. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhowr fariimood baan halkan ka dirayaa. Fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa marka ugu horeeya ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaaho guddida Garxajis, guddida Samaroon, guddida Absame. War waxaa laydinka baahan yahay arrintaa inaad dhex ka noqotaan oo dadka kala dhex gashaan, Dhulbaante iyo nimanka ma garanaysaa ee Habar Jeclo, inaad halkaa nabad kusoo dabaashaan oo dad lilaahi a u gashaan baa loo baahan yahay, oo munaafaqan dabka ka dhex shidaya ka dhex saartaan ayaa loo baahan yahay. Labada qoloba waxa u dadka waxa u dana nabad baa u dana wadani ay ku jirtaa. Odayaashaa Dhulbaante waynu arkayno, nabad baanu doonaynaa bay yidhaah, cidi kamay hoos qaadin. Dagaalkii waa kaa socda. Waxaa loo baahan yahay dagaalkii uu Muuse qarxiyey waa kaa.
Dagaal qabiil waa taa u bedelay, waana tuu doonayey. Waxaa loo baahan yahay haddaba, taasuu doonayaa dalka inuu ku fadhiyo, uu dadka ku maamulo, uu kursiga ku fadhiyo, oo isaguna uu ku noqdo nin bilaa eeda. Marka waxaa loo baahan yahay dadka odayaasha inay dadkaa inay kala qaboojiyaan, ay dadkaana kala dhexgalaan. Horta taasi waa fariin aan u diraayo odayaasha guud ahaan dadka jooga geyiga ku nool ee u dhow ayaan doonayaa. Marka talabaad waxaan la hadlayaa odayaasha ama guddida ama cuqaasha ama salaadiinta beesha. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee dagaalama, waryaale, war idinkuna caqligiina isticmaala oo dadka kala qaboojiya. Inaan yaabtigii weeyaan dadkan inay isku dhintaan maaha. Dadkan waxa weeyaan dad isku deegaana, waa dad ehela. Warniyo ninkaasu in ayna wada hadalka ogolaada oo wada hadla oo arrinta joojiya, oo rag carruurta iyo dadkan isku soo diray isku soo weynaysaan kala joojiya, oo qolay walaala qoladaada dhex gal. Kuwa Habar Jeclo dadkiina ceshada, kuwa Dhulbaantoona dadkiina ceshada, idinkaa u madaxa. Halkaa hawsha ku joojiya. Sidaasi aan ahayn oo ma garanaysaa ay ku jirto, ay ma garanaysaa dadka maslaxadi ku jirto, dee ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa wallahi ta ka dhacday dee way dagaal waa la yaqaanaa. De wuxuu yeesho wuu riiq dheer, dagaal qabiil waa la yaqaanaa. Meel xun halka meel ka xun intaanu gaadhin, waxaa laydinka baahan yahay ina arrintaa xakamaysaan oo qolay walaaba xakamaysaan. Dagaal waa naqaanaayo, inta laysdilo dilo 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 ayuunbaa hadhow la heshiiyaa uun, heshiisunbaa ka dambeeya iyo maxaa iyo imisaa dhintay. Marka nin walaba waxaa lagaaga baahan yahay, odayaasha waxaa looga baahan yahay inay cid kale inay laydin isticmaalo maaha. Muuse Biixi inuu idin isticmaalo maaha, waa mujrim weeyi. Mujrimiintaasu inay idin isticmaalaan maaha. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad dadkiina aa xukuntaan oo aa kala xakamaysaan oo aa kala ilaashataan, oo wixii dadkiina iyo deegaankiina u dana aa ka wada heshiisaan, aa ka wada shaqaysaan baa loo baahan yahay. War dad muslimiin oo deegaankooda nool baati, dadaan kala tegayn baati. Meel aa ku kala go'aysaan iyo meel aa ku kala fogaanaysaan dee ma jirto. Waa wada deganti. Intaasoo kilomitr, intaasoo boqol oo kilomitr baa xuduud leedihi, xoolihiinii baa wada daaqaya, haddana waanu isdilaynaa. Dadka kuwii ale ilmaade rayaaba, kuwii loda caabud, xawayaanka loda kuwii caabudi jiray ayaa waxay garteen inay wada noolaadaan oo ay wada deganaadaan oo horumar ay samaystaan oo sida bini aadamka ay u wada socdaan. Idinkuna idinkoo muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya ayaa birta iska aslay. Inanka abtigii dilaya, habarwadaagii dilaya, inaabtigii dilaya, seedigii dilaya, sodogii dilaya. Dee waxaasu maxay tahay? Bal billah calaykum, maxay tahay? Maxay tahay? Dee bal waaye, bal iiga sheekeeyo. Cawaankan, dadkan cawaanka aynu ku tilmaano ee Afrika ee qaaqaawan ee aanay diintu gaadhin, wax ama sameeyaan. Kuwa wada caabudayo iyo ka magaraysa dhagaxa caabudaya wax ama sameeyaan. Dadkii loogu talagalay ummadda inay hogaan oo dadka aynu hogaamino dee ayay ahayd oo aynu dadku wax wanaagsan laynagaga daydo, caalamka aynu u jihaynano, dariiq wanaagsan u magaranaysa ay raacino. Laakiin may ahayn inaynu abtigii, inaynu inaga kurta iska guro, inaynu abtigii dilo, uu seedigii dilo, uu sadagii dilo, uu habarwadaagii dilo, oo magaranaysaa dumarkii qoryaa loo dhiibo, inta guryahoodii laga soo saaro. War waxaas waxa weeyaan waxaynu noqonay, meeshaynu maraynaa waa meel xun wey, meel xun baa laydin mari. Waxaa laydin baahanyay xornimo inay ka xorowdaan shayaaiin al ins ayaa jira oo hoggaan idiin noqday. Shaydaankan lagu sheegayaa, Ilaahay markuu idin leeyahay, markuu Nebi Maxamed hadlayo leeyahay "Qul acuudu birabbi nnaas", maxay ujeedadu tahay? Leeyahay Ilaahay ka magan gal. Ma garanaysaa? Waxay ku soo gabagabooda aayadda Min aljinnati wannaas. Waxaa laydinka doonayaa inay shayaatiin al insi baa jira, shaydaan iska koorinaya ku iman maayo dee adduunyadan ee waxaa ku imanaya Muuse Bixiyo kale oo shaydaan al insiya oo dagaalku gelinayo koonaan kan dilin. War dagaalku dabeetana waa ka haadaamaa kaa tuuraya, dabeetana waa kaa, ma garanaysaa, dadkii fooda isku gelinaya, isagoo loo baahnaa ummadda inuu ilaa beril ammaan u hogaamiyo. Marka waxaa laydinka baahanya marka taa inaad ka xorowdaan oo aydan yeelin qawaacid halka laga intilaaqayo iyo halka laga tallaabadaad ka qaadayso waa inay ahaato meeshii Ilaahay ogol yahay, rasuulkeena inoo sheexa waddadaa raacdaba loo baahan yahay xaqaa. Laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Waxa weeye qawaacidda iyo usuusha min usuul fiqiga waxa ka mid ah oo rasuulkeena ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qofka ku adeeci maysid hooyadaa hadday tahay, aabbaha hadduu yahay, mudiirkaa, amiirkaaga, cid ayan kaan hadduu yahay, uu ku yidhaaho qori kuu dhigu kudhaa wax dil, dagaalan, ka yeeli maysid. Qalad ku kac, dariiq qaldan hadduu ku raaciyo ma yeelaysid. War waa xuduud baa Ilaahay inoo dhigay. Xuduudaha bini aadamku sheeganayo waxaa ka weyn xuduudaha Ilaah. Uu yidhi: watilka xuduudullah falaa taqrabuuha. Xuduudaha Ilaahay uu dhigay baa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Xuduudaha Ilaahay in laga meel seeraa jira lagaa seeray oo la yidhi seeraha gelina. Watilka waa taas, waa seere Ilaahay uu ku yidhi ha u dhowaanina seeraha, ka baxa baan ilaahay. Marka dadka seeraha ku jira, seeraha Ilaahay kuwa ku jira galayow, seerayaashaa ka baxa. Seeraha ku jirtaan seeruu shaydaan baa idin geliyey. Idaa kaana guraaba daliila qowm famaa cala alqowmi ila raxiim. Wuxuu idin geliyey meel xun buu idin dul furay. Tuka hadduu ummad hoggaanu yahay meesha saasuu buu gala. Tuku waa waxa weeyaan qaa'idka ugu xun weeyaan, ugu qiyaadada xun. Marka habeen wuxuu idin hooy, habeenba meel buu madaxa idin gelinaya, habeen gidaar, kolba gidaar buu idinka soo jaray. Marka waxaa loo baahan yahay oo laydinka baahan yahay, war adeerayaal, nin walaba dhulkaagii waad joogtaa, nin walaba deegaankaagii waad joogtaa, inaad nin walaba deegaankaaga iyo kaa badan deegaankaa aad ku nooshiina reer waliba ku nool yahay. Intaasoo dowladood baan haysan oo ka yar yahay deegaankiinaas oo caalamka waxu iibgeeya, oo caalamka dayaarada oo masaaniic soo saara, oo waxa la cuno soo saara, oo caalamku, ma garanaysaa, loo u tahriibtaa. Haddana deegaankaa aa haysataa buu ka yaryahay dowladda dhana. Waa nin walbaba kaa badan, dhulkeenu naga badan. War Ilaahay u noqda oo isnabadgeliya oo shayaadiintan idin hogaaminaysa ee hoggaanka a ka dhigateen ee kolba idin dagaalka idin gelinaysa ee idin lahayd Laascaanood ku dagaalameed ee halkaa aa iska daba socotaan, waa ka xorooba oo ka xorooba shayaadiinta oo isnabadgeliya. Oo waxa noocaasa ee mujrimiinta waa mujrimiin alxarb wey mujrimiin. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Ina almujrimiin mujrimiin mujrim, wallahi waa mujrimiin wey.
Waa mujrimiin wey.
Waa dadka fooda isku geliyey. Dad munaafaqsiday muumin baa ku gurtay. Waa kuwa sidaa ugu maranaya, waa ta hooya sidaa ugu goblamaysa, waa taa masayr inanta bal miskiina, bal carruurta halkaa ku dhimanaysa iyo ab ku agooboobaysa. Bal takhayal inanka yare halkaa aabihii ku waayaya ee isagoo aabihii halkaa, ma garanaysa, ayay sugaayey oo isla aabbaha mare yar buu kuu keeni, waxbuu iskuul buu ku gelin, malcaamad buu ku geyn, halkaa aabihii lagu dilaayo kawa ee waraabuhu ku cunaayo. Waryaare, war waxaa laydinka waa Soomaaliyey, Soomaali, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay mujrimiinta ka xoroobaan meel kastay joogaan, hadday koonfur joogaan iyo hadday bari joogaan iyo hadday meel kasta joogaan. Waxaa looga baahan yahay dadkan mujrimiinta ee idin hogaaminaya, qabiilka idin sheeganaya, ee qabiilka idinku dagaalgelinaya, Ee idinku mariyey reer hebel baanu dagaal. Waa reer hebel markaad dhimato maxay kuu taraya?
Waxba wallah.
Maxay kuu taraya reer hebel?
Waxba, waxba wallah.
Muxuu kuu taraya markaad godo? Waxaa malaa'ig baa kuu imanayso, labadaada garay imanayso, ku xisaabinaysa oo ku odhanaysa: maadaa kuntum tacbuduun? Wamaadaa ajabtum almursaliin? Maxaa aji sidaasaa lagu weydiinayaa. Maxaa kusoo camal fashay adduunyada? Waxa lagu abuuray iyo hadafka lagu abuuray waa inaad garataa. Qof yahow, maxaa lagu abuuray adduunyada lagu keenay? Ma waxa lagu keenay kibir iyo adyad iyo inaad waxlayshaad kibirto?
Wakaa.
Mise waxaa lagu keenay inaad qof wanaagsan oo muslima oo Ilaahay adeeca oo dariiqa Ilaahay raaca oo dadka Ilaahay nabadgeliya oo dadka wax u taro, cudu facaala ayaa lagu keenay. Dadka inaad nabadgeliso oo dadku kaa nabad galaan. Naftiina argagixiso ku tiino, wallaahiya argagixisaa naftiina ku tihin. Ilaahayna wuxuu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahalluka. War naftiina gacmihiina ha ku halaagina, naftiina gacmihiina ku halaagaysaan oo anaa reer hebela iyo anaa reer hebela baa isku mariseen. Waxaad daliishanaysaan gabay baad daliishanaysaan, siduu aayaadkii Qur'aankaa ka tegaysaan oo gabay baad daliishanaysaan. War ninbaa waxaa ka gabyay baa leedihiin, oday mujrim ahaayoo dadkan isku soo diri jiray oo weligiiba dadka ayaa daliishanaysaan oo jira ninbaa saa u gabiyey. Oo hadduu gabiyo dee been buu sheegay, ma aayad Qur'aan muxuu sheegay oo ku gabiyahay? Dee baanu layn jirnay uu ku leeyahay, waxbaan dili jiray. Yaa kuli dee dil mana dishaabaa? Maxaa Ilaahay ku abuurtay? Inaad waxlayso? Waxbaan dili jiray waa ma war niman yo waxaa laynooga baahan yahay caalamkii hawadaasa la hawada hayaay bal eega buuri, hayaay hayaay bal eega cirka dusheena rag baa degayo degalka ootay, oday baa odhan jiray.
Sax.
Eeg cirkan dushi hawadiinaa la degay, idinkuna adiguna seedigaanaad dilaysa iyo 30 gaabad xabad u haysata iyo Marka ilmaadeeraya odayaasha waxaan leeyahay, culamada Soomaaliyeed, culimada Somaliland jooga, kuwa Etoobiya jooga, waxaan leeyahay waryaalehe, warida masjid u kaadashaan maahe.
Wallahi waa cajaa'ib.
Waxaa laydin sheegay inaad dadka kala qaboojisaan oo Ilaahay baa yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Sidaasaa la Ilaahayna yidhi, laba qolo hadday dagaalamaan oo muslimiinta ka midi, waxaa loo baahan yahay in la dhex galo oo la dhexdhexaadiyo oo tii gardaran ee nabadda diidda in lala dagaalamaba waajib.
Ka war.
Ilaahay baa sidaa ina Marka culimada waxaanu leenahay, dadka culimada ilmaadeerayaalo, waxa waa loo baahan yahay arrintan in wax laga qabto oo culimada Hargeysa joogta iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Jigjiga jooga intay isku timaadaan dhiiggan daadanaya bini aadamba dadkan muslimiinta inay kala qaboojisaan baa loo baahan yahay.
Bal ka war.
Ina carruurta yaryar ee halkaa lagaga laynaya aabayaashood ina badbaadisaan baa loo baahan yahay. Qaarna hubka loo sii mowtal qoflaha lagu sii wado ee halkaa hubka loo ururinayo, rasaas bay isla sii. War adeer, yaa bahashan yaale, qorigan yaale miyaa samaysatay? Maabihiin baa samaystay qorigan aad ku dagaalamaysaa. Masaaniicdii gaaladaa shaqaynaysa, rag baa soo samaystay. Qoriga ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Rasaasta ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Dawada lagu daweynayo dhaawaca ma lihidin, gaalaa soo samaysatay. Gaariga ma lihidin aad fushatiin, gaalaa soo samaysatay. Waa isla waxaasaa isla wadabo naftaa idinkuna iskaga taraysa. Masaaniicdoodii baa ayagu isma dilaan, idinkii baa isku laynaya, isla wada dabo nuusheen annaga isla wada haysa. Qaar waxaa loo baahan yahay dad yahow ina caqligiina isticmaashaan, ina xorowdaan, ina shayaadiina insiga ka xorowdaan. Shaydaan iska koorinaya ku iman maayo. Kaa Nebi Maxamed laha Ilaahay ka magan gal ee leeyahay ka magan galo, waa qof baa ku imanayo hebela, ama caqil ha kuu sheeg, ama madaxweyne ha kuu sheeg, ama wasiir ha kuu sheeg. Dabeedna wuxuu ku gelinayaa ilaa daar albawaaq, jahannamuu ku dul furaya. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaaq jahannama yaslawnaha fabi'sa alqaraar, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Bal ka waran baa la leeyahay kuwa nimcadii Ilaahay uu siiyey bedelay ee u bedelay kufran, gaalnimo, ee dul furay naftoodii jahannamo dul furay. Bal ka waran. War Ilaahay nimcuu idin siiyo, roob iyo barwaaqo iyo dhul iyo magaranaysa ayuu idin siiyey.
Markaasaa ku kibirtiin. War nimcada Ilaahay ku shukri naqa, oo dad diinta wax u qabta oo dalka wax u qabta oo naftooda wax u qabta noqda, oo isnabadgeliya, oo garta waxa Ilaahay xaq idinku leeyahay wax xaq iskugu leedin garta. War yaan laydin isticmaalin. War xuduudaha Ilaahay ilaaliya, xuduudaha Ilaahay yaa lay xuduudaha see ilaaliya. Uu yidhi xuduudaha laydin dhigay qofku maaha qof wuxuu doono iska samayn kara, waa muqayas baa tahay. Maaha waxa doonta inaad qof Ilaahay ku abuuro, waxa doontaad samayn kartaa, doonta dili karto, waxa doonta dhici karto, ma tiidade. Xuduudda dariiq waxaad leedahay, dariiqa raac. Ilaahay dariiq buu kuu jeexa, dariiqaaga garo, wadaad leedahay, wadooyin baynu kala leedahay, qof waliba waddadaasubaa la doonaya la raaca wey.
May. Sax.
Maaha wax la isku murgaayo. Dadka shayaadiinta markaa waddada qaldan idin raacinaya, shayaadiina insiga, waa inay iska garataan, waa inay Ilaahay u noqotaan, waa inay Ilaahay u toobad keentaan.
Haa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, Sultaan Gudarow.
Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr.
Waxaan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay inaad.
Wasalaamu calaykum.
Jasaaka Allah khayr. Oo kaa sheekhina wacyigii inoo galay. Ya. Sheikhuna shariifuna shamaalihi. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultan, ma fiican tahay?
Waa fiican, ay waran.
Khayr Sultan, waa ku salaamay. Ma lifekiiba?
Haye, aaladaad ku jirtaa wado. Wacyigeli, wacyigeli.
Sultan, waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo sidaa noo wacdisid. Xataa lifeku markuu mararka qaarkood dhaafo, dee weli wuxuu ku jiraa xaggii Facebooka, waan ka daawanaa. Marka hadalkii waan soo koobaya. Sultan, waxaan rabay kelmad yar oo culimmadu naga wacdisay inaan insha Allah idinla sheergareeyo. In badan waxaad arkaysaa dadkii oo culimmadii caayaya, war culimmadu maxay dadka u qaban weysay? Weliba hadda marka la fiiriyo xagga Somaliland iyo dad badan waxaa arkaysaa Sheekh Mustafe iyo Dirir caayaya. Markaynu dee u bandhigno mas'alada shareecada, ninka caalimka ah waxaa la dhahay fattaqullaha mastadactum, Ilaahay intaa awoodid baa ka baqasaa. Muuse iyo kooxdiisa hadday la hadlaan ama hoos ula hadlaan ama kor ula hadlaan ay maqli waayaan, dee raggu waa kala duwan yahay. Nina waa ismiidaaminayaa, nina waxaa laga yaaba inuu maslaxada fiiriyo dhaho war kutubta akhriya, sidii ummadda inaad u danaysid baa fiicanoo waa la sii jirayaayo, dee Muusena nin ka fiican baa la helayaa. Marka arrintaasi dee culummada in lagu gafo ma fiicna. Waxaan ognahay ragga culummada Mustafe iyo Dirir kolley si hoose waa ula hadleen. Sheekh Dirir laftigiisa wuu sheegay si hoosaan ula hadlay. Dee ninkaa si hoose hadduu loola hadlo, waxba dadkii ka diiday, ummaddii oo dhan diiday. Dee ninkaa ragga culummada hadday daba dhigtaan, waxaa laga yaabaa inuu qalaf kaga siiyo. Marka annaga laftirkeena halkan Laascanood waa laga wacyiyey, culummada waa nala hadashay, waxaa la dhalinyaro badan baa soo baxda oo culummada caayaysa. Marka culummada ayaan la caayin baan Suldaan dhihi lahaa. Adiguna insha Allah wixii aan ku khaldanahay waa isaxasaa, ra'yigaa waa ka dhiibanaysaa. Marka masalada un baan rabay inaan yaro tilmaamo oo inaan culummada la caayin. Maxaa culummadu waa warasatul ambiyaa, waa raggii rususha dhaxlay. Raggaana waa garanaysaa, in badan bayna wacdiyeen, kutub inoo akhriyeen. Marka la fiiriyo Mustafa iyo Dirir iyo ragga la halmaala. Marka Suldaan, maxay kula tahay? Kelmadaas un baan rabay inaan ku daro, waan ka baxay. Suldaan, Allaha ku barakeeyo. Sidaana noo wacdi raganimada iyo maahmaahda iyo sida toolkaaga iyo cid kasta u wacdiya sidna sheikh, Allaha ku xifdiyo. Halo, halo, halo. Suldaan, ma ku jirtaa?
War ma lama qoriyaa?
Sheekhi miyuu ka go'ay? Sheekhi, sheekhow, miyuu ka go'ay? Wado, wado.
Ma joogtaa?
Maya, waad wado, waad ku jirtay, waa kaaga tegey.
Inaan ku jirin baan u maleeyay.
Waar waad ku jirta, waan kaaga tegeyba.
Aa, ma ogeen, cafwa sultan. Marka haa, kelmadii waan soo gabagabeeyey. Waxaan lahaa culimmada un dee yaa la maagino.
Maasha Allah.
Yaa la caayin baan lahaa.
Maya, maya, lama caayi karo. Eeg abti, lama caayi karo. Eeg, waxaan cayda wadaa waa nimanka dulmiga wada. Anigu maalinta aan Habar Jecla raacaya waa maalinta ay sidii Dhulbahante tiraahdo, warortoo deegaankayga nooga taga Dhulbahanto. Intay se colaadda wado, Dhulbahantaa la socdaa.
Alla sheekh, maya wallahi, adigu saa u wacdisid. Weliba waxaa la dhahay de waa xadiiskii nebiga ku taagan tahay, walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay.
Maalinta Habar Jeclo fahanto ee ay tiraahdo, waa Dhulbahanta dib nooga bax, nabad baanu rabnaaye, maalintaasaan Habar Jeclo raacaya. Laakiinse intay fidmada wadee gurigeeda gubayso ee Dhulbahante ku duulayso ee ay shaar beena u gashanayso, anigu Dhulbahantaan la socdaay, ha la ogaado.
May sheikh, Ilaahay ha ku barakeeyo reertaana.
Yaan la isku amban.
Waa qaladku waa dhacaa, laakiin waa reer barakaysan. Mar haddii rag adoo kale ay kaa dhashay oo sidaa u hadlaya, sidaa korkood u saxaya, maasha Allah, Allaha barakeeyo sheikh, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qaladkuna waa dhacaa insha Allah, waxaana waa laga waantoobayaa, walaalaa la noqonayaa, gacmaha la isqabsanayaa. Xogaa shaydaan baa ina dhex galay oo Muuse hogaaminayo. Intaana insha Allah khayr bay noqonaysaa, waana ducaynaynaa. Adiguna sidaa wacyiga u wad.
Jazaak Allah khayr.
Waxa weeyaan xaqa feeraha uga dilaaci. Allaha ku barakay, annaguna waa ku taageeraynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Sultan, iskee joogtaa? Sultan, xaggee joogtaa? Ma Yurubta mise Maraykanka?
Canada, Canada.
Canada, maasha Allah. Annaguna waxaan nahay reer America oo hadda halkan Laascanood baan jooga, laakiin amba reer American.
Maasha Allah.
Weliba sii dhownahay.
Haa.
Maasha Allah kugu xijiyo.
Jazaak Allah khayr abti.
Iyaak.
Maasha Allah, maasha Allah.
Calaykum adiga culimada waa akhyaartay.
Ilaahay bal inuu wax uga duwo, waa kuwa culimadiina u soo gashay ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستر سلطان قال.
Soo Bal soo nin baa soo garaacaya aaladda.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Ka war adeer, xaaladda ka war.
Waa fiicanahay.
Xaaladda ka war.
Waar waa fiicanahay, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Walle maad ku jirtaa?
Haaye.
Dee waa iyo waa saxi, markaad ka baxday soo qabo.
Waaye, muxuu uga hadli laayay aaladda ya? Ya, cajaa'ib, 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 cajabay, cajiibay ya. Marka waxaynu ku soo gunaanadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu aragnaa dee, waxaynu Habar Jeclo isku Habar Jeclo noqonaynaa markaynu degaankeenna iyo deriskeenna wax maamul la yidhaahdo jiraa ma jiraan, soo garan maysaan. Markaad degaankiinna u soo jeesataan ee inaad dadka deriskiinna u soo jeesataan ee Ilaahay qalbigiinna soo celiyo, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Intase aad saa u socotaan oo allaale waxaynu sunnaha wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tallaahi ee carruurtiina shidaysaan, gurigiinna gubaysaan, qoriga dablika aad sidataan. Run baana lagu idiin sheegaya, Garxajis kala dhimatee oo Habar Yoonis kala dhimatee, Dhulbahante kala dhimatee, meelaa ku socotaan iyo meelaa u socotaan iyo kajeedo iyo ujeeddo maalinta soo samaysaan sukeenkeena. Inta kale aan kala korjoogaysan, aan kala korjoogaysan ya. Bal kii lahaa dagaal baan ku dhawaaqay garka caddaay mukhbaaradda siistay dee Habar Jeclo, mukhbaarad Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre ku socotay iyo Sacad Yoonis Sanaag cid kale oo ay ku socotaa wallaahi ma jiro. Shalaan lahaa wixii aan eriyadaa inta degta ahayn iskaga baxa. Maalintaasaa nabaddu xidhmaysa. Ma jirto, ma jirto. Haye, xuduud baa lasoo xidhaya, guryihiinni baa laydinku haystaa iminka. Madaxii ma haynaa. Waar in maadereena Habar Jeclo, waar dagaalkiina ma doonin. Waar Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba. Waar Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba. Waar abtiya, war inay abtigii baanu, waa nabad baanu idin haynaa. Dee Siciid waa tan dhulkii imika la haystee. Siciid dee waad meeday colaadii ina sii orodmeey mee ku jare meenu dhaybarkii Salebaan Yuhuud kala bedelay idinmeedii. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaka. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.